Ujeeddo: akhrin warbixinta labaad ee hindisharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman. Mudane Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindisharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman wuxuu Golaha Aqalka Sare soo gaaray 17-kii Januari 2023-ka, waxaana Wasaaradda Maaliyadda ka hor akhriyey Aqalka Sare 4-ta Febraayo, iyada oo uu guddoomiyaha Aqalka Sare ku wareejiyey 5-ta Febraayo 2023-ka Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare inta u dhexaysay 7-da ilaa iyo 14-ka Febraayo 2023-ka. Sidoo kale 16-ka Febraayo 2023-ka wuxuu guddiga xarunta Aqalka Sare kula kulmay wasiirka maaliyadda, iyada oo wasaaradda uga jawaabtay dhammaan su'aalihii guddigu weydiiyey. Sidoo kale 23-ka Febraayo 2023-ka guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne, isaga oo la kulmay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Kadib markii uu tixgeliyey talooyinka la soo jeediyey, guddigu wuxuu wax ka bedel ku sameeyey qodobada hoos soo socda. Qodobka koowaad farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay'adaha. Qodobka labaad oo ka hadlaya ujeeddada sharcigan, farqadiisa koowaad waxaa lagu soo daray farqad cusub oo u dhigan sida tan: Go'aanka astaynta ah ee ka soo baxa Qaramada Midoobay waxay ansixinayaan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Hay'adda maamulka waxaa lagu bedelay Guddiga Qaran. Qodobka saddexaad xarafka fa oo ka hadlaya Guddiga Qaran waxaa lagu soo daray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Xarafka dha waxaa lagu soo jaray xarafka h maadaama ay yihiin erey bixinno kala madax bannaan. Qodobka afraad farqada koowaad xarafka d waxaa laga tiray ajnabi ah. Farqada labaad ee qodobka afaraad waxaa la tiray maadaama ay soo celinayso hadalka ku qoran farqada koowaad ee isla qodobkan. Farqada saddexaad isla qodobka afaraad waa la saxay xigashada farqada labaad iyada oo lagu dhigay farqada koowaad. Farqada koowaad ee qodobka shanaad oo ka hadlaya laba arrin oo isi saaran waxaa loo qeybiyey laba farqo oo kala madax bannaan. Farqada koowaad ee qodobka shanaad waxaa loo kala qaybiyey laba farqo oo kala madax bannaan. Qodobka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo u dhigan: waxaa la reebay guddiga iyo hay'adaha kormeerka in ay la wadaagaan xogta la baarayo cid saddexaad ilaa laga asteeyo, maxkamadda sarena go'aan kama dambays ah ka gaarayso asteynta ama uu wakhtigu cabashada uu ka dhammaanayo cidda la asteeyey. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa loo kala qaybiyey saddex farqo oo kala madax bannaan. Farqada koowaad waxay la xiriirtaa go'aan gaarista. Farqada muddada go'aanka lagu gaarayo. Farqada saddexaad waxay la xiriirtaa go'aan gaarista kadib, iyadoo farqada loo caban karo loo caban maxkamadda sare, iyada oo lagu soo kordhiyey saddex tirada guud ee guddiga ama guddiga racfaanka ku dhammaado, waxaana lagu bedeli muddada cabashada maxkamadda sare ay ka dhammaato. Isla qodobka lixaad waxaa lagu soo kordhiyey farqad cusub oo u dhiganta go'aan qaadashada Ku xusan farqada labaad ee qodobkan waxay ku kooban tahay oo keliya xubnaha lagu asteeyey, xubnaha lagu sheegay qodobka saddexaad xarafka fa, mana jirto cid matali karta. Sidoo kale, isla qodobka lixaad waxaa la soo kordhiyey sababo loo cuskaday astaynta lagu sameeyey si qofka la asteeyey u ogaado waxa lagu soo eedeeyey. Qodobka sagaalaad oo ka hadlaya dacwada ka dhanka ah astaynta, farqadiisa labaad ee qodobkan waa la tiray maadaama ay howlaha maxkamadda fargelin ku tahay, waxayna u dhigantaa meeshay ku qoran tahay. Sidoo kale, isla qodobka farqadiisa saddexaad waa la tiray maadaama ay howlaha maxkamadda fargelin ku tahay, waxayna u dhigantaa sidaatan meeshay ku qoran tahay. Qodobka 11aad farqadii saddexaad, muddada racfaanka waxaa lagu bedelay muddada cabashada ka dhammaanayso shakhsiga ama hay'adda. Qodobka 13aad oo ka hadlaya xeernidaamiyaasha sharciga, hagaajin ayaa lagu sameeyey, waxaana lagu soo kordhiyey laba farqo oo u kala dhiganta sidan: Dhammaan xeernidaamiyaasha ku xusan qodobka waxay marayaan dhegaysi dadweyne oo ay ku jiraan rugta ganacsiga, ganacsatada qaybaheeda kala duwan, culummada, haweenka, garsoorka, dadka bulshada rayidka, ka hor ansixinta golaha wasiirada. Sidoo kale, guddiga maaliyadda labada gole waa in ay ka tala bixiyaan xeernidaamyaasha ka hor golaha wasiirada. Qodobka 14aad oo ka hadlaya habka soo saarista iyo meelmarinta xeerka dhaqangelinta sharciga, farqadiisa koowaad waxaa lagu soo daray si waafaqsan qodobka 13aad sharciga farqadiisa sagaalaad iyo 10aad. Ugu dambayn, guddigu wuxuu tixgelinayaa talooyinka soo jeediyaan sanatarada sharafta leh. Dhammaad. Wabilaahi towfiiq.